Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay. Waa walaashin Farxiyo Kushiin. Saaka waxaan inoo wadaa quraac iyo qado iyo casiriyo. Muuqaalka la dhammaan daawo, ka faa'iideyso.
Like noo saara, waa mahadsantihiin.
Baaquli waxaan kusoo shubay bakeeri, waxaan ku rahdaa galey ah ama soor, saa u taqaanidba. Cajiinkaas saddexda xabaan ku darayaa. Haddaad doontid hal cajiinaa ku darsan kartaa. Muufadan saan haddii aad u samaystid, maasha Allah tabaaraka Allah, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Kadib waxaan soo qaatay bakeeri oo maxaan ku rahdaa bur ah, bakeeri iyo haaf galley shiidan, bakeeri iyo wax yar oo maxaan ku rahdaa bur ah, cajiinkii oo saddex xabo kuskuus yariiriis waaye. Kadibna toonta iyo kabsar caleenta kusoo daray. Intaas kadib wax yar oo cusbaan kusoo darayaa, hal xabo ukun. Ukunta qasab ma ahan, muufadu waa ku darsan kartaa, waa ka dhaafi kartaa, qasab ma in ukunta lagu darsado. Intaas kadib waxaan ku daraa wax yar oo cusbo ah. Cusbadii markaan ku daro kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo sokor ah, kastoo dhadhan aan rabo inaan u yeelo. Muufadana sokor in lagu daro qasab ma ahan, waa ku darsan kartaa, waana ka dhaafi kartaa. Intaas kadib biyo qandaca ku daraysaa, kadibna sida sawaayada loo Qasa camal u qasaysaa, laakiin kastoo waa inaa ka yara jilcisid. Waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka. Intaas kadib wax yar oo saliid ayaan kusoo daray, kadibna si fiican ayaan u qasayaa. Markaan si fiican usoo qaso, bacaan afka saaraya, waan dhigayaa intuu kasoo qamiiraayo. Markuu noo soo qamiiro ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Kadib burkii waa uu noo soo qamiiray, saa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Abadii ayaa dabka noo saaran. Birtii markay noo kululaato, waa kaasaa burka. Markaa fidinaysidna kastoo khafiif aadna ma ahan, caadi sida sawaayada loo fidiyo unbaa usoo fidinaysaa. Haddii aad buurisid, waxaa waaye khamiira ku jiro, soo maahan, oo kaasii buurinaya, wax culus uu kaa noqonaya, looma baahno. Intaas kadib birtaawadii markaan dabka saaray, wax yaro saliidaan ku tirtiray. Kadibna waa kaasaa xabadii koowaad. Markaan sidaa usoo saaray, wax yar le u sugaysaa hoos markuu ka gaduuto yaa kugu filan. Subagaada, saliidaada, waxaa doontad ayaa ku dubi kartaa. Intaas kadib saliid la-aan aad duban kartaa, oo hadduu kuu gaduutaba kugu filan oo saliid dhanba aa rabin. Saliidii markaan ku shubay kadibna saasa u warwareejinayaa. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Hadda waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, dahabi dahabi aan ku dhahay. Muufada waxaan ku dhahay caadi, dhadhankeeda waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ku kaasaa kalar qurux badan, dahabi dahabi. Intaas kadib maraqiyaa soo diyaarsanaya. Maraqii muufada lagu cun lahaa waa kaasaa. Muufadii oo jilicsan aada u malaynaysid aan ku dhahay, yaa isbuuny isbuuny kaal iska argay, waa taasaa, lagama sheekeyn karo.
Muufadii sheekada saas ayay kusoo dhamaatay. Hadda waxaan sameysanaynaa baasta makaroni isku karisaan ku dhahay, haydhigin haydhigin, ka faa'iideyso.
Muuqaalka share garee oo like noo saar.
Barbarooni laba nooc ah iyo basal. Jeexas basasha ahaan soo jarjarayaa. Basal iyo barbarooni markaan soo jarjaro kadib, dhinaca kaleeto waxaa dabka noo saaray yaanyo. Saddex xabo yaanyaan dabka saaray, biyaan ku kari macnaha. Intaas kadib waxaan soo qaatay bakeeri haafkiisa oo caano ah. Caanaha caadiga ee waa, ma fahanteen? Haddaad doontid caano garoor isticmaali kartaa. Caano garoorka iima yaalin, saas darteed caanahan kala isticmaalay. Intaas kadib waxaan soo qaatay makiinadaas, barbaroonigii, basashii, kabsar caleentii ayaan ku riday. Intaas kadib yaanyadii biyaan ku karisaa, ujeedaanba, yaanyada ayaan ku daray. Kadib caanihii ayaan kusoo daray, kadibna daboolkan dhab ku siinaya. Intaas kadib waa soo shiidayaa. Intaas kadib hilibka digaaga waan soo dhaqay, saa ujeedaanba, maqaarka korena waa kasoo fiiqay, digsigan kusoo riday, waa 1 kiilo. Kadib waxaa sameynayaa afaarihi aan isku soo shiidnay ayaa kusoo dareysaa. Alaabtan biyo kale uma baahno, intaan la rabaa in lagu kariyo. Basta makaroni saa haddii aad u samaystid, maasha Allah tabaaraka Allah, adaaba maxaan ku irahdaa, yaa aaday kuu cajab gelin doontaa insha Allah. Dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Intaas kadib waxaan ku daray qaadada haafkeeda oo huruud ah, qaadada haafkeeda oo xawaaji isku dadar ah, wax yaroo cusbo ah, toon shiidan. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yaroo saliid ah. Waa saliidii baastada dhan lagu dari lahaa ama lagu karin lahaa, macnaha uma baahna saliid kale inaad ku dartid. Saliidan oo digaag aa ku habeynaysid oo kaliya kugu filan. Intaas kadib waa isku dhex qasaa si fiican, gacantaa la gelaysaa, wax dhan waad walaaqaysaa. Kadib waxaan soo qaadanayaa qudaar ayu nooca jecesha ayaa ku darsan kartaa. Ani waxaan soo qaatay digirtaas cagaaran iyo karooto.
Kadib dabkaan saarayaa, dabkaan u yareynayaa. Waxay saarnaanaysaa ugu yaraan 45 daqiiqo ama hal saaca u dhaafaysaa. Dabka u yaray, tartiib tartiib ayadaa bislaanayso. Rosalina makaronidan caadi ma ahan, ayadoo dhaadheer ah oo baastada dhaadheerka ah iyo ayadoo makaroniba yaa lagama sheekeyn karo. Intaas kadib biyihii markay noo karkareen waxaan ku darayaa cusbo. Cusbadii markaan ku daro, makaroonidan kusoo darayaa. Makaroonida ayada dhan waxaa la rabaa 8 daqiiqo inaad karisid, laakiin waxaan karinayaa 6 daqiiqo maadaama aan rabo inaan dabka ku celiyo. Makaroonida markay bislaato ayaan kusoo laabanayna. Dhinaca kaleeto waa ujeedaan hilibkii digaaga macal suugadiisii, yaa maasha Allah tabaaraka Allah, saas ayuu kusoo baxay. Hilibka saas uu kala daatay, lagama sheekeyn karo. Hadda kastoo maraq maraq uu leeyahay, baastadiina 6 daqiiqo waa u dhamaatay. Kadibna waxaan sameynaya biyihian ka miirayaa. Kadibna hilibkii digaagii afaarihii dabka noo saaran ayaa ku dhex dareysaa. Alaabtan dabka u yareynaysaa, 2 daqiiqa dabka loo dhaafayaa. Kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Asxaabtiigu cusub, qalbi furan iyo welineed saafi ah, soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaaba badan ayaa ka faa'iideysaan. Muuqaalka like u badiya, waa iga codsi. Intaas kadib hadda waa qaadadan dhexmariya, daboolkan dhab ku siinayaa. 3 daqiiqo kadib, waaw, maasha Allah tabaaraka Allah, carafta dhadhankan ku dhahay yaa isku dhuuq waa lagama sheekeyn karo. Mooskaaga iyo basbaaskaada usoo qaado. Dhinaca kaleeto waxaa noo diyaarsan salarkii. Salarkii dhinac kasoo saaranaya. Indhihiina waa idin macalina hilibka digaagsa u kala daatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabta waxaan ku dhahay hadaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi, aad ayay kuu anfici doontaa insha Allah. Casriidii faamilka, soo dhawaada, daabasho wanaagsan. Marka hore waxaan soo qaatay digsi, digsigan dabka saaray. Kadib waxaan kusoo shubayaa hal koob oo caano ah. Rootiga markaa qasaysid caanaha isticmaali kartaa ama biyaad isticmaali kartaa. Koob caano iyo waxaan isticmaalayaa koob haafkiisa oo biyo ah. Caanihii qandac markay noqdeen waxaan kusoo shubay baaquliga sida idiin muuqato. Intaas kadib bakeeriga haafkiisa oo biyo caadi aan kusoo darayaa. Qiyaasta marka adiga qasaysid ayay ku xiran tahay. Kadib waxaan kusoo darayaa ilaa 2 qaado oo maxaan ku yirahdaa fixisaha ama leebato. Labada qaado markaan ku leeyahay yariis waayo, waa hal qaado u dhigantaa. Kadib ilaa 4 qaado sokor ayaan ku daray. Intaas kadib caanihii, qamiirkii iyo maxaan ku yirahdaa sokortii isku qasaysaa. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Cusbada kastoo dhadhan ay u yeelaysaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa hal xabo ukun. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah. Marka hore waan qasayaa, kadibna waxaan kusoo darayaa saliid. Saliidda beddelkeeda subag ayaa isticmaali kartaa. Wax yar oo saliid ayaan kusoo darayaa, kadibna waan isku qasayaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa ilaa 4 koob iyo bar oo bur ah. Ugu horeyn haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Muuqaalada ugu dambeeya dhan hoose iga dhaceen dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad like u badisaan. Qof walba muuqaalku daawado like noo saara, waa mahadsantihiin. Waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Haddii like-tiisa ay yartahay muuqaalka hoos u dhacayaa, like u badiya, jazaaka Allahu khayran. Intaas kadib burka ayaan kusoo shubayaa. Burka qiyaastiisa ilaa 4 koob iyo bar camal waaye. Kadibna si fiican u qasaa. Burka waxaa la rabaa jileec inaad ka dhigtid. Burka rootiga inuu kaa adkaado lama rabo. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhawaada channelka, hore u gala, waxyaabo badan ayaa ka faa'iideysaan. Gacantaan la galaya burka si fiican ayaan usoo qasayaa. Inaad si fiican u qastadaa la rabaa, asaga dhan maxaan ku irahdaa sida burka sawaayad camal inuu noqdaa la rabaa. Haddii kastoo maxaan ku irahdaa biyaha ay ku yaraadaan, wax yaroo biyaha ku daraysaa. Intaas kadib waa soo qasay, hadda diyaar waaye. Waxaan soo qaadanayaa bac khafiif. Bac khafiifkaan ku daboolayaa. Waan dhigaynaa ugu yaraan 40 daqiiqo. Burka markuu soo qamiiro ayaan kusoo laabanaynaa. Hadda waa uu soo qamiiro ujeedaan. Intaas kadib waan soo kuskuusayaa. Yariiriisaa ka dhigan kartaa, waaweynaa ka dhigan kartaa. Burkana waa dareemi kartaan, jileec waaye. Jileecaasaa laga rabaa, wax adag inuu kaa noqdo lama rabo. Kadib waxaan soo qaatay shukulaatadii. Shukulaatada isticmaalaya tan waaye. Waxaan soo qaadanayaa qaado, qaadada haafkeeda wax yariis leen kusoo darayaa. Kadib dhexdan u saarayaa. Intaas kadib markaa dhexda sidaa ugu saartid, waxaa la rabaa inaad burkii isu keentid oo si fiican isugu dhawo oo shukulaatadiina meel yar xitaa laga arkin. Saasa isugu soo dhaweyneysaa.
Burki macnaha isugu keenaysaa, halkaas isaga dhejinaysaa. Wax biyo uma baahna, asaga lee la rabaa inaad isku dhejisid. Xabadii koowaad saas ayay kusoo baxday. Xabadda labaadna sidoo kaleeto. Qiyaastaa rabtay ayaa ka dhigan kartaa, yaryariisaa ka dhigan kartaa, aadaa u yaryareyn kartaa, wax waaweynaa ka dhigan kartaa, sida marka adiga kula haboon ayaad u hagaajisan kartaa. Kan labaadna sidoo kaleeto halkaa la isaga dhejinaysaa. Dhammaan saan ayaan usoo hagaajinayaa, waa ujeedaan aada u fudud yahay. Saan hadda markuu yahay hore lagama karinaayo. Bac khafiifa af ka saaraysaa, ugu yaraan 20 daqiiqo ayaa dhigaysaa ama 15 daqiiqo. Waxaa la rabaa mar labaad inuu soo qamiiro. Kaasna khafiif waan ka dhigay burka. Burka inaa khafiifisid lama rabo, sida kuwan kale camal inay ahaadaana la rabaa. Yacni inay shukulaatada ay ka dhex muuqato lama rabo. Hadduu soo qamiiro hadhow wuu dilaacaya, ma fahanti? Intaas kadib waxaan soo qaatay wax yar oo biyo ah iyo wax yar oo bur ayaan isku qasayaa. Burka jileeca ka dhigaysaa sida burka canjeerada camal. Si fiican u qasaa si uusan kuskusmo u yeelanin, sababtoo ah bacaan rabaa inaan ku shubo. Kastoo sharaxaadan rabaa inaan u yeelo rootiga. Hadda diyaar waaye. Si fiican markaa u qasay waxaan soo qaadanayaa bacdaas. Bacdaa doontid ayaa ku shuban kartaa. Bacdii markaan ku shubo afkaan ka xirayaa, kadibna micnaha gadaal dambaan ka xirayaa, kadibna afka wax yariisaan ka goynayaa. Waxaan soo qaatay maqas, wax yaraan ka jaray, saa ujeedaan wax saa usii weyn maahan, wax yariis laa rabo inaad ka jartid. Intaas kadib waxaan soo qaatay hal xabo ukun ah. Burkii hadda waa uu noo soo qamiiray. Burka markuu kuu soo qamiiro waxaa la rabaa foornada inaad sii shidatid. 180 dabka kor iyo hoos, foornada kulul la rabaa in la geliyo. 20 ilaa iyo 25 daqiiqo ayuu ku jiri doonaa. Intaas kadib xabadii ukunteeda si fiican usoo garaacaya. Marka hore ukunta waxaa rabaa inaan rootiga mariyo. Haddii ukunta ay ku dhibayso, tan lagu daraayo iyo midda la marinayo waad ka dhaafi kartaa. Hadda waxaan sameynayaa ukunta ayaan marinaynaa marka hore. Kuwaan kale dhan caadi waa, laakiin laba xab miya wax saas ayaa ay ka muuqataa shukulaatada. Haddii shukulaatada ay ka muuqato oo kastoo khafiif uu kaa noqdo, waxaa mar labaad markuu dhahaa markaad micnaha foornada aad gelinaysid uu soo kaco, waxaa laga yaabaa inuu dildilaaco. Soo kuwan hadda aan marinayo saana laga wada rabaa iyaga dhan. Intaas kadib ukuntii oo dhan markaan soo wada mariyo, tartiib tartiiba u marinaysaa si uusan micnaha isugu dhacdhicin. Kadib waxaan soo qaadanayaa burkii aan soo qasay oon bacda ku shubay. Burkii ayaan sidaa halkaas u marinaya ama ugu shubayaa. Saa doontada u habeyni kartaa. Fiyoor fiyoor yar oo qurux badan u yeelanaya markaasaa u hagaajisid. Kan kalena warwareegaasaan ka dhigayaa. Hadda foornadaan gelinaynaa, foornadoo kululaa gelinaysaa. 20 daqiiq kadib waa kasoo saari doonaa insha Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda foornadan u dirnay. Dabkana kor iyo hoos uga shidaysaa. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa. Ugu dambeyntii waaw, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaba caadi ma aha, saasuu kusoo baxay. Yaa hay dhigin, waan ku dhahay dhigin, ma fahanteen? Subagaada marmarinaysaa ama saliid yaraa marmarinaysaa. Ugu dambeyntii waa kaasaa. Foornada markaa kasoo saartidna asagoo kulul, bac khafiif ama maro nadiifa ku dabooleysaa. Kastoo markuu yaro qaboobo kaal iska argan kula jileeciisa lagama sheekeyn karo. Laakiin sida foornada uga soo bixisa haddii banaanka u dhaaftid, asaga dhan wuxuu kaa noqonayaa qallaf, ma fahanteen? Waa kaasaa ujeedaan gudihiisa. Maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi maahan, casriyaan laga sheekeyni karin. Caruurtan iskoolka ay u qaadan karaan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay muuqaalka noo share gareeya, like noo saara. Waa ku mahadsantiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Waxaa idinkaga tahay khayr, caafimaad, macsalaam.